Oo khaasatan adeerayaashiis ah.
Xasan Gas Cadda, anaa aqaana kaa celinaye. Waxaa ii sheegtaa lacagta doolar meeqa waa ku leedahay?
Lacagta dollar ma dollar garaynin aniga, laakiin 4000 iyo xoogaa waa dhan tahay.
Teleefonkiisa ma keenta Canada mise waa raadsaa?
Maya, taleefonkiisa Canada maha. Maxkamadaaba u socota ninka, maxkamaduu ka dhuntay. Waxaa kuugu imaada, Daahir, inaa iga caawisid maxkamadda ninkan oo ka dhuntay.
May, waaba soo wejiyey, anaa faylka iisoo diray kuwa oo Ugandeska.
Haa, ninka maxkamaddii oo ka dhuntay, aniga waa lii dilay, ma shaqaysan karo. Asaan waxaa ugu jira ayaan ku dhahaa, ashuun dhexdiisa ugu jiraa.
Dhaawac tus, Daahir, dhaawac tus.
U dir.
Daahiro, gabadhan midiya qoorta laga geliyey, ma fahanti? Dhaawac xoogana ku yaalla.
Aye.
Marka kiiskan
Ani saaxiibtinimo maxay ii tare? Cadaalada u imaadee. Saaxiib matuuga ah saaxiib leh.
Maya, maya.
Ii qabo haddoo saaxiibkay.
Maya, lacagta la ka qaadaa.
Lacag maxaa ii qaaday? Lacag waaba dilanaha aniga. Ani $10,000 xitaa haddoo isii waxba iima tarto. Sharcigan inaan ku kala baxnaa aa iigaga ron. Maxay ii tare lacag uu isiiyey? Nin tuugo igu dira oo ila dhashay oo midi ii geliyey oo la ii dilay oo magaalada uga shaqaysa waaye.
Adiga aswaalwaalin, jooji iswaalwaalka.
Haye, haye.
Waxaa isu waalwaalina kuu sheegaa. Ninka Uganda hadduu joogo cadaaladda ku heli lahayd.
Bakaye.
Ninka Canada gala, ma Canada annaga maxkamadan gaartaa? Maxkamadda masaakiinta. Ma Canada wax kasoo inaan lacagta qaado, lacagta bixi inaan dhammaane.
Maya,
Maxkamad Ya.
Intuu ka keenaa lacagta? Maxkamadii ooba igu dhex sii waayo, maxkamaddii laaluushow siiye. Ma waxuu isii haabow? Waxaa kugu imaada waxay tahay ninkaas maxkamadda inaa iga saacida. Maxkamadda waxay taagan yahay annagaa soo ceshanayno, laakiin aniga looyar ma haysto, looyar aan haysanin. Wuu igu kor gata looyarada, wuxuu dhahaa maxkamadda looyar naagtaas uma shaqayn karuu dhahaa, looyaradiisaa dhaheen. Looyar la'aana aadaya 3 sano maxkamad ani.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado maxkamadda maskiinta ah say hadda Canada ninkaa u soo qaban kartaa. Anaa Xasan Ges Cadda, anaa hooda oo idhaa waree baastar iyo how gabadha aad maskiinta ahi wax budhinka dhacday lacagteeda bixi hadaa idhaa oo indhaha u shito, miiskaa lagu saaraa, xitaa adeeriisaan wici karaa.
Waddanka Adeeradiis waxay dhaheen ba wax kama galnay wax.
Aniga asaan u fahmin maahane.
Adaa mas-uuligee.
Haddaan kutusi karaa faylka dacwadaada. Anayba boliiska ii soo diray ninkaan Soomaaliya naga caawi in lasoo qabtay u dheheen. Xageen ka caawi karnaa? Ayagoo inuu Canada aada ma oga.
Wuu aada Canada, falaydkiis waa kuu soo diray, xitaa warqadiis waa la ogyahay, magaalka dhanaa laga ogyahay inuu baxay shantii bishuu baxay.
30-ka bisha ma baxay?
Shantii bisha aan ku jirno.
Dowladda Kenya ninkaan ma soo qaban kartaa? Ninkaan waa Ugandesi.
Haddii aniga looyar la isiiyo oo maxay ahaytood maxkamadda dadka igala hadli lahayn waxay ahaytood oo dowladda ka tirsan aa ii keentid oo maxkamadda la tago, feelashiisa haya waa la soo celinaa, afkooda iga dheheen, annagaa soo celinaynay dheheen.
Oo kaale, Nairobi ma jooga maa wax xataa Abgaalo Xasan say wax u dhaceen? Bal iga sheekee horta say wax u dhaceen. Waa i waashe taa maskaxda ay gashay aniga. Maxkamaddiyaa kula soo socota caawa. Say wax u dhaceen bal ifahamsii. Ninkaan soo dukaan u jabsaday, nin dhama community madax u ahaa ahaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxkamadda
Communityga waa wuxuu ku qaraabtay. Community oo u yahana ma arkin ani. Community waa wuxuu ku qaraabtay iyo ID-ga waddankan, ma fahantay? Ninkan July 2022-dii uu meel aan aniga dukaan aan lahay uu ninkan jabsaday. Wuu caddeeyey, maxkamadda ka hor caddeeyey, maxkamadaysan uu ahaa, eedeysan uu ahay. Waa kuu soo diraa sawirada xitaa booliska asagoo la xiraayo, maxkamaddii warqadaheedii, wixii dhan caddayntii. Waa sida hadda maxkamadda ay kuu leedahay, ninkaasaan baadigoobaynaa, saasaa ka dhaba. Waa nin maxkamaddii ka dhuuntay, Daahir.
Ninkan waa tuug, Xasan Gees Cabdi, tuug ulis tuug u ahaa, xaaraanta xaaraantu dhasho.
Ani adaa mas-uuliyaddii ku saartay, shacabkaan saartay, Soomaaliyaas.
Ma Abgaal xoola xadan mas-uuliyadda qaadi karaa? Wixii waxbaa ka soo dhigi karaa, laakiin ma wada qaadi karo.
Haye, maxaa iga caawin kartaa markaas adiga?
Daahiro, may maqle?
Qofka daanka jaba macdaa, qofka daanka jaba dhaawac ayaa khatarta ma adiga?
War waa ayada. Marna wuxuu yidhi hoteelaan kula tegayaa ninkana waana muqalas sii daa.
Ani waay.
La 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 la. Mas'uuliyadda saaran Abgaal, Abgaal lagama qaadi karo. Abgaal waa adagta. Abgaal gaajo. Cidda waa eesle, cidda waa eesle leedo. Waa eesle waa lala macaamili karaa.
Ha.
Waa eesle haddaa tira waxaan keena. Waaba fahmayaanba. Aan raagaceelaan kiibda u fahmi lahayn la yaaban Abgaalka. Waa eesla cadde, waa eesla caddow. Beriga waxaa laydinka rabaa waxa iyo waxaan. Ee beriga waxaan ma laga rabaa? Haa, waa iska bixaynay kule, waa reer Mudug oo kale. Galmaha la hadal. Arrintan ha laga fiirsado. Afar faataxa lagu mara ay leeyihiin. Ani maa xoolihii iskale. Xoolihii adaa iskale, dhiiggaaga waay. Walaasaan ma kuu dili wejigada ka dhigay ninka?
Sax.
Waxasaan loo dili ma adiga?
Asaa igu soo, ahaa, asaa igu soo diray, niman tuugaha la igu diray oo saas ii galeen.
Waaba dhimatay, waskala ka joogtaa may adiga adma noolidi?
Ma nooli.
Wallahi haddaa qofkaan taa ma noolid be.
Ma nooli, waatan midida meesha iiga dhacday.
Ee rafaad adduunaa soo aragtee.
Waxaan usoo arkay inaan kiiskaas ka taqluso, inaan kiiska iska dayo, inaan dacwada ka baxo.
Laa xawle walaa quwata. War gabadha ma noola. War Jalaf Boyow, waxaa ku jirtaa bareefatee lagu soo qaban karaa. Sug bal, Jalaf Boy aan ka raadsiye. Bal sug. Waa kan riboodkaaga soo maaha?
Haa, waa tii ugu dambeysa oo Oli Kambalo intuu kiiskaygii la qariyay oo la dhaha ma hayno.
CID da waaye.
Haa, dhiib. Haa, markaa taga kiiskii waxaa lasoo baxshay shalayaa lasoo baxshay, maxkamadda maanta ay geynaayeen. Xitaa kiiskayga xitaa waa la qariyay.
Haye.
Maanta marka kiiska maxkamadda waxay dhahdeen naagta maxkamadda haddii kiiska la ii keena ninkaas waxay ahayd tood birita camal ii imaada, waa la dalbayaa ninkaas sidii loo soo celin lahaa. Anna waxaan dhahaa Daahir asoon iga gacan qabanin, because waxaa aniga waxay ahayd looyar ku qabsadana ma haysto. Meesha aan ku shaqaysanayo 3 bilood asaa ii soo diray dad oo kuma shaqaysan karta dhahay. Xataa fiir, waa soo diray sawirada KCC ugu soo diray, alaabteeday aruursadeen, waa la wada daldashay. Ase saf intay ii istaageen dheheen meesha waa ka kacay. Jidkaa waxaa ku gada jira malmalaada iyo nacnac iyo sambuus, waa la ii diiday xitaa daraadiisa.
Okay.
Shaati dowladda ii gashta ninkaani.
Okay.
Sababtoo dhibtaasoo dhan kugu geysanayna sheeg.
Ninkaa markii ugu horreysa kow oo aniga waxay ahayd oo kow meesha ani aan samaysanayay inaa isfahanuu rabay oo noqono dad waxay ahayd oo saaxiibo ee wada noolaasho camal oo hotel ku tunto oo saaxiibo noqdo oo xiriir sameyno. Markaan ka diiday kow meesha anooba soo degina ugu bilaababa dhibka. Baad baad lacagtoo baad iga qaba $1000 koray u dhaaftay oo iskaga kay baadaya mar walba, waana la yaqaan inuu dadka baado, mar walba wuu ibaadi jiray. Ani kiiskayga markhaatiyuu leeyahay, waa wax cad inuu jabsaday, inuu qaatay, afkiisuu ka caddeeyay, hay-adaha og, saldhigga og, wax kasta og.
Adiga Malmalaada maa geli jirtay mise dukaan lahayd?
Bisku badiiqa ma arkino?
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho biskud xaaraay Soomaaliya dhaho.
Ha.
Mataqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin? Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyay, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo diray.
Haye, dukaan weyn miya?
Kista yaraysta laamiga aan la fadhiya nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray, maxay ahayd, KCC oo igu diray German oo maxay ahayd tood meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ay isku keen fiirsadeen, ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusan dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jarab boy, haye.
Cali soo salaam.
Waa kaa qaadeen.
Ninkan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa ku hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luuqaan kuu soo diraa. Ninkan weliba gabadhan keliya maaha, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyo oo kufsadan iyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka i weydiiyey, waa ku sii karaa. Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa. Daahir kufsi inuu sameeyey aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganen, Daahirow, xataa waxaasuu ku sameeyey. Marka dambe xataa u handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey. Dhalinyarada xataa wuu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay, Daahirow, inaad ika dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo. Marka niyo kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararay, ma fahanta? Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka ma Canada u aadaa sidaa mise Soomaaliya u aaday?
No, Canada, ninkan Canada ma joogo. Ninkan horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto, Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka. Ninkan degan, ma fahanto?
Canada waa group 5 abow maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo, Canada waayo.
Laakiin ninkan saaxiibaan isku meel aan degnayn, ma fahanto? Isku qol aan degnayn, ma fahanti? Xaafad Hiiraan loo la degan, ma fahanto?
Haye.
Daar Cali waa taqaanaa Hiiraan xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kufsado waxa jirto aan karti marka dambe oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday iyo naagtan iyo waxba aniga uma hayay war xataa cunug ku sheega xataa keliya uu dhama ku sheegayna gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Iyo marka dad badan kiisas badanaa jira, Daahirow, iyo luuqaan kaasoo qabanaa kiisas badan oo cadeeman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal badan. Marka Daahir, luuqa waa labada ciwaan baa kugu darsaday, kan iyo kii kale oo kaas inaad macaan lamarkiisa haddaan kuusoo diraa.
Ayro ninkii yoo yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Jalafo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax, waa Hiiraan loo joognaa, qolow deganaay.
Aniga kiiska gabadhan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaa ukaadi, abaa ukaadi. Kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhan waa ka warqabaa. Gabadhan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waaneys, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Rag waaneys waa gabadhan. Xataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysan, ma fahanti? Gabadha ninkan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan iyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa nin la seexdo aad qubsadaysto wax noocaasa. Markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, xataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal ninka dhib badan u geystanayo, Daahir, wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan. Ninkan dhalinyaro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Dhalinyaro badan waxaa jirta, Daahir, oo hadda yar shiiqaal oo mas'uul la dhaho hadda xirnaan jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku haysa oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inaa xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kasiiyey oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahanti? Marka kiisas badanaa jira ninkan magaaladan Kampala kafal badan u geysta, ma fahanti? Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamadda Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin, booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahir hal jaanis wuxuu haystaa. Ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay nin oo qofku uu soo dacweeyo lala kici kara, ma fahant? Awooduu Ilaahay siiye, ma fahant?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo garanaya.
Haa, awooddaas haddii laga ninkan laga saaxib dadka, laakiin gabadha masaakiinta
Anaa baalaha
ID cardka anaa haya sawirkiisa.
ID card sidoo.
Amba waaya sawirka.
Haa, ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaas.
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyn.